Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa waalmursaliin, sayidina wa nebiyina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ugu horayn, madax dhaqameedka iyo madaxda kala duwan, odayaasha, waxgaradka, dhallinyarada ku sugan madasha dhaqan ee maanta aynu u fadhinno caasimaddii gobolka Togdheer ee Burco, oo aan cidi inoo maqnayn, qarankii oo dhammaystiran iyo odayaasheennii iyo waxgaradkeennii, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaasoo xambaarsan Qur'aanka cadadkiisaan idinku salaamayaa. Salaantaasoo duco ballaadhan xambaarsan baan ayaan idinku salaamayaa. Ilaahay baa mahad leh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga dhigay ummad islaama, ummaddii Nebi Maxamed inaga dhigay ugu sharafta badnayd, ugu karaamada badnayd baa mahad leh. Mahadnaqaa Ilaahay kasokow, waxaan u mahadnaqayaa maanta nabadda halkaa aynu u fadhinno cid kasta oo maanta gacan inaga siisay, dhallinyariyo waayeelba, ayaabaan Ilaahay miisaanka xasanaadka idiin saaro leeyahay. Arrintii shaqaaqada ka dhacday hawdka gobolka Togdheer, waxaad shar moodayso khayraa jira, waxaad shar moodayso oo khayraa jira. Waxaynu ka qaadnay isjacayl baynu ka qaadnay, walaalni baynu ka qaadnay, khayr bay ku dambaysay. Waxaa la yidhi oo Soomaalidu tidhaahdaa, haani guntay ka tolantaa, haani guntay ka tolantaa. Markii aynu soo baxnay, labada beelood hoggaamada ugu sarreeya waxaannu isla qaadannay, maadaama haani gunta ka tolanto, in labada beelood ee walaalaha ahi isku fulan yihiin, dhammaysanna karaan xaajadani. Sidaasaynu u sheegnay cid wal oo walaalaheena. Guusha koowaad ee maanta halkaa ka dhacday, kalsoonidii ay labada beelood ku bilaabeen ayaabaa kow ka ah, oo ah halkii laga guntay nabadda. Walaalaheennii kale ee meel walba degganaa ee aynu u sheegnay in aynu dhammaysanaynaa, maanta waa faraxsan yihiin, waana inoo ducaynayaan, waanayna hambalyaynayaan si meesha sharafta leh ee arrintii inoo marayso ee taa ku bushaaraysta. Waxaan u mahadnaqayaa oo kale, dhallinyaradu waa cutubka ugu adag ee bulsho leedahay ama caalamku leeyahay. Halkaasay noogu yimaadeen. Wacyigelin baannu bilownay. Qoladii u dambaysay 80 bay ahaayeen tiradooda ku dhowaad. Halkaasay noogu yimaadeen anigii Dhagaweyniyo odayaasha halkaa fadhiyey. Waar bal nabad sheega. Waa labadii xaafadood ayaabay gacmaha hayshaystaan, shaaribaa iska dhukanayaan. Halkaasay noogu yimaadeen. Waar mar haddii xooggeenii inoo yimid baan ku yidhi Dhagaweyniyo Sheekh Alaxmarkii raggii Sultaan Maxamuud Axmed Sheekh iyo waxaan ku yidhi, arrintan waa laydh Ilaahay, maasha Alla ku bishaaraysto, maasha Alla dhaha. Waynala kaftameen, waxay yidhaahdeen, odaygan Sultaan Xasan ah heeseenuu jecel yahay baanu qaadayna, warba nabad sheega. Markaan ku nidhi, waxay yidhaahdeen, nabaday, nabaday bay yidhaahdeen, nabaday shayddaanku kaa naaran. Annaguna halkii baanu ku birqaanno, waa la heesnay anigii odayaashii kale meesha fadhiyey. Way noo bushaareen oo xooggii inoogu adkaa dhallinyaradu. Dhallinyaradu waa xooggii inoogu adkaa. Farxad bay noo noqotay, sharaf bay noo noqotay. Waxa kaloo aan u mahadnaqaynaa marxaladdii koowaad ee xabad joojinta. Dadku raggu waa arrinkeen iyo aqbalkeen. Markii ay arrintaasi ina soo gaadhay, halkaa shirarkii madax dhaqameedka labada beelood u fadhiyeen wuxuu ka bilaabayay salaadda subax kulamo gaargaara iyo kulamo guud oo aan wada fadhinno.
Oo aannu dhegta ku hayno, maadaama nabadgelyadu u baahan tahay ilaalin xooggan iyo heegan buuxa oo laga ilaalinayo wixii wiiqaya. Habeenkii waxaannu seexanaynay 1da iyo barhka ama 2da. Markaannu nabadda ogaanno eenu la hadalnay ilaa haydhtuulayaasha, tii Ilaahay waa inagu soo guuleeyey. Waxaan ku soo ururinaya, ku soo dhowaadayey, marxaladdii wejigii hore wuxuu inoogu soo gabagaboobay arrinkeen iyo aqbalkeen labadii beelood ay dhexdoodu dhammaysteen. Sidaasa xabaddii lagu joojiyey. Phase two-gii baa bilaabmay. Phase two-giina waa kala durkintii ciidamada. Xalay maahe, habeen hore ayaa guushii ugu weyneed ka soo hoyatay oy labada beelood iyagoo iskoodu socda ay kala fogeeyeen, kala rarnay oo aanu kala rarnay ciidamadii oonu inamadayadii halkaa ugu tagnay. Guddiyaannu saarnay min 15 xubnooda oo gebigooduba heegan u ah. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay inamadii dabka sitay ee dabxigeenka ahaa. Wax alla waxaad noogu talisaan odayaashayadii haddaad tihiin baannu diyaaru nahay bay yidhaahdeen. Waxaannu ka naarnay shayddaankii baannu ka naarnay, shayddaankii baannu ka naarnay oonu xabaalnay. Diyaar waxay u noqdeen inay nabadda adkeeyaan. Halkaa markii phase-kii labaad ku soo dhammaaday, phase-kii saddexaadoo maanta dhaartii ah oo halkan lagu dhaarinayo. Arrintu waa dhaar dhaqan, waa dhaar dhaqan oo waxaynu halkan ku dhaarinaynaa odayaasheennii sharfanaa iyo guddiyadii dhinacyada oo aynu gebigoodiiba u soo xullay. Halkani ayaynu ku dhaarinaynaa oo min 21 xubnooda. 21-kaasi sidii dhallinyaradu shaarubaha iskaga dhukadeen bay xafladda dabayaaqadeeda iyaguna laabta laabta isku saarayaan. Intaasi markay inoo dhacdo, insha Allahu bismillaahi kariim, waa la qorshayn doonaa bixitaankii meesha loo baxayey iyo waxyaabahaasi waa noo dambeeyaan, iyo xaajada fadhigeedii la fadhiisanayey ee loo fadhiisanayey xaaje qaadku fadhiisanayeen ayaa inoogu xigto oo gebagabadiiya. Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar. Inta samaha jecel waynu arkaynaa oo waa dhammaanteen. Dhaartu waa 25 ayuu Cabdigoodii sheegay. Afar afar baa lagu kordhiyay, afar afar xubnood waaye. Allaahu akbar. Inta samaha jecel waa 99.9%. Inta inaga dhimanna Ilaahay baa inaga filan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.